Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogahan oo naga soo kala gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waana xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana ka mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay eedeysane baxsad ahaa, kaas oo laga soo qabtay halkaas iyo dalka Ruwanda, kuna eedeysan inuu kufsi uu ka geystay magaalada Qardho ee deegaanada Puntland. Xogtii u dambeysay iyo sida loo soo qabtay ayaan idiin wadaa. Adkaatay waxay gaadhay in la isaga daba tago dalalka Afrika ugu shisheeya. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ninkani waa kuma? Madaxweyne Deni oo kal hore ka hadlay in la soo wado, isagana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago imisa dumara ayuu fara xumeeyey, halkeese ayuu ka shaqaynaya. Halka dhinaca kalena aan idiin wado halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee dowladda Waqooyi Bari, sababtoo ah beri keliya ayaa ka hadhay muddo xileedkii ay ugu dareen xildhibaanada baarlamaanka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Jibriil. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu kala qaadna labada xog: midna waa Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, midna waa caasimadda Laascaanood oo ah dowladda Waqooyi Bari. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay lejanka halkan idinka muuqda. Lejanka halkan idinka muuqda ayay soo bandhigtay, welibana waxaa laga soo qabtay dalka Ruwanda. Laamaha ammaanka ee qaybta dambi baadhista CID da ayaa gacanta loo geliyey, ayuu weliba ku xidhan yahay. Isaga oo xidhxidhan oo jeebeysan ayaa diyaarad la soo saaray. Bal marka koowaad war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya aan idiin akhriyo, kadibna xogta rasmiga ahna aynu u gudagalno min bilow ilaa iyo dhammaad, halka uu falka uu ku sameeyey, goorta uu baxsaday, inta dumara uu faraxumeeyey iyo weliba kiisaska culculus ee loo haystaba. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan oo ka baxsaday oo baxsad ahaa uu ku sugan yahay wadanka Ruwanda, kaas oo uu ku eedeysan yahay kufsi, duubis iyo weliba baahin muuqaalo anshax xumo ah oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Welibana waxaa gacanta loo geliyey ama uu ku xidhan yahay xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska. Intaas ayaan ka soo qaatay oo aan doonayay inaan idinla wadaago. Waa Jaamac Cabdi Maxamuud, waana ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo. Ninkani arrin cajiiba ayuu sameeyey, fal aad iyo aad u xun oo xag Rabbina ku xun, xagga bili-aadankana ku xun ayuu sameeyey. Waa marka koowaadee, qofku khalad ama dembi wuu geli karaa, laakiinse inuu qarsado ama uu qariyo ayaa fiican. Laakiin haddii uu faafiyo oo uu baahiyo, waa laba dembi, welibana waa laba kiiso aad iyo aad u culus. Jaamac Cabdi Maxamuud waxaa laga soo qabtay dalka Ruwanda. Haddaba soo qabashadiisa yaa lambar one ahaa oo ka qayb qaatay?
Booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa gacanta ku soo dhigay, welibana soo jeebeeyey, diyaaraddana soo saaray. Haddaba inta aynan xogtaasoo dhan aynan u sii gudagelin, intii la raadinayey ama la soo qabanayey waxaa horay uga sii hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, bal isagana aynu wada daawan.
Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad.
Waa tahay, runtii si toosa ayay u adkaatay, welibana intii aynu naqaanayna way dhaaftay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay iyaduna inta uu Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay, qof kasta oo dembi galay meel kasta joog aayar baa lagu soo qabanaya, ama adduunka halka u dambeysa joog, waxaa la wacayaa un Interpol, informationkaaga bes unbaa la siinaya, iyaga ayaa si toosa kuu soo laalaadinaya. Haddaba aynu ku soconno xogta Jaamac Cabdi Maxamuud oo gacanta ugu jira laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaadee waan ammaananaa dowladda Federaalka Soomaaliya, howl qaran oo muhiima ayay qabatay. Welibana waxaa muqadasa waxyaabaha wanaagsan ay qabatay dowladdu in la sheego oo la faafiyo, waxyaabaha ciladaha keenaya ama ay ku xun tahay ama shacabka dhibaataynayana iyadana waa in loo sheego si ay berrito u saxdo khaladaadkii ay shalayto ay gashay. Waa tahay, aynu ku soconna Jaamac Cabdi Maxamuud. Jaamac Cabdi Maxamuud fal anshax umaha, Jaamac Cabdi Maxamuud fal anshax xumo ah ayuu galay. Qofku dembi wuu galaa, laakiin saddex kiis ayuu galay isagu. Waxaa lagu hayaa saddex kiis oo intuba ay kala daran tahay. Waa marka koowaade, Jaamac Cabdi Maxamuud waa nin dhakhtara, dhakhtar caalamiya oo ku yaala Qardho ayuu ka shaqayn jiray, welibana maamulaha guud ayuu ahaa, waa la aaminay. Ma rabno in dhakhtarkaas magaciisa iyo goobta uu ku yaalo aan idinla wadaagno, annaga oo weliba ilaalinana bolisiga iyo weliba sharciyada u yaala warbixinada noocan oo kale ah, sababtoo ah Jaamac mar haddii la hayo muhiim ma aha in dhakhtarka sharaftiisa annaguna aanu dilno. Haddaba Jaamac muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey falal ka baxsan bini'aadanimada, taas oo ah galmo aan sharci ahayn. Ku dhowaad dhowr iyo 30 gabdhood ayuu ka duubay muuqaalo anshax xumo ah. Macnaha markii uu dantiisii uu ka gudanayey ayuu muuqaalo ka duubayey, kadibna muuqaaladii ayuu sii faafiyey. Waa saddex dembi oo kala daran ayuu galay. Waa marka koowaade, waa in uu baahiyaha uga faa'iidaystay oo uu ka gutay xaajadiisii. Waa talabaade, inuu ka duubay muuqaalo anshax xumo ah iyaga oo qaawan ama iyaga oo ficilla kale samaynayo. Dembiga saddexaad oo ah inuu baraha bulshada uu ku faafiyey ama saaxiibadii uu la wadaagay, kadibna sidaas lagu faafiyey. Gabadha halkan idinka muuqata aan idinka qariyay wejigeeda waxay ka mid ahayd gabdhihii uu faraxumeeyey, kadibna uu muuqaalada uu ka duubay. Wejigeedana waxaan u qarinay si iyadana mustaqbalkeeda ama sharafteeda, kolley intii aragtay aragtay, intii aan arkin ayaanu ka qarinay iyadana si aysan damage hadhowto u gaadhsiin futurekeeda ama mustaqbalkeeda dambe. Isku soo wada duuduub, ninkii Jaamac ahaa gacanta dowladda ayuu ku jiraa, gaar ahaan xabsiga qaybta booliska dembiyada ee CID da ayaa gacanta ku haysa. Waxaa la sheegay oo ay dowladdu ay sheegtay in sharciga la marin doono, welibana xukunka sharciga ay ka qabto in si toosa loogu qaadi doono, si kuwo kalena aysan berrita ka maalin iyaguna ficilada xunxun aysan u samayn. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii uu maanta dhalinyaro ahaan lahaa la gareeyey, ilmo yar ama dhalinyaro kale ama iska ciyaalsiiye haddii uu ahaan lahaa la gareeye. Sawirka si wacan u fiiriya, haybadda iyo sharafta iyo garhka iyo waxa nuurka ka muuqda malinmis. Haddana ficilada uu sameeyey Ayaa ficilo dadkii oo dhan oo ay la istacajabeen ayay noqdeen. Haddii aad fiirisid page-ka dowladda federaalka Soomaaliya, markii la soo geliyey kommentiyada laga bixiyey, dhammaan shacabka oo dhan waxay isku raaceen 100% in ninkan si toosa tiirka loo geeyo, sababtoo ah intaas oo gabdhood ayuu mustaqbal tiray, sharaftoodii ku ciyaaray, cirdigoodii. Macnaha wax ay la nool yihiin maanta haba yaraatee ma jirto. Waana dhibaatada jirta. Haddii uu Ilaahay wax kuu dhiibay oo Ilaahay jeebka uu kuu qooyey, ma aha inaad baahida aad kaga faa'iidaysatid gabdhaha yaryar ee reer tabareedka ama masaakiinta ama aan waxaysanba. Haddaba waxaynu ka warsugi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in maalmahan soo socda lasoo hor istaajin doono maxkamadda, welibana shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wada daawan doonaan kiisaska lagu soo oogay, dembiyada lagu soo oogayo, waxaba iyo xukunka lagu qaadi doono Jaamac Cabdi Maxamuud oo maalmahanba ku dhumaalaysanaya halkaas iyo dalka Ruwanda. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Bal fikirkaagana commentiga hoose nagula soo wadaag. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Saacadaha soo socda, waa haddii aynu nafta aynu ku gaadhnee, waxaa lagu dhawaaqi doonaa golaha wasiirada ee dowladda Waqooyi Bari. Golaha wasiirada ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la soo saaro saacadaha soo aadan, iyada oo ay biri ku eg tahay muddada ay xildhibaanadu siiyeen madaxtooyada si ay u soo dhisto xukuumadda cusub ee dowladda Waqooyi Bari. Sida ay tilmaamayaan ilaa ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxaa la filayaa labaataneeyo wasiir oo badi ka imaanaya gobolada Sool iyo Cayn, halka dhinaca Sanaagna loo filayo ilaa 8 wasiir oo welidoodii ay ka taagan tahay. Waa tahay xilligii loogu daray xildhibaanadu ugu dareen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ku soo magacaabaan beri keliya ayay ku eg tahay ama ka hadhayba, sababtoo ah sharciga dastuurku waxa uu qorayaa maalinka la dhaariyo madaxweynaha oo kitaabka gacanta loo saaro, 30 casho gudaheed waa inuu ku soo magacaabo wasiirada. 30kii casho way dhammaatay, howlahoo farabadnaa daraaddeed iyo wakhtiga oo dheereynayay ayuu ku dhammaaday. Haddana baarlamaanka ayaa ugu daray wakhti kale, berrito ayay ku eg tahay. Haddaba waxaa laisla dhex marayaa ama weliba la saadaalinayaa in saacadaha soo socda si toosa loo soo fasixi doono wasiirada. Hadeertase qaybtii Sool iyo Cayn ayaa hadda lagu dhawaaqi doonaa, halka dhinaca Sanaagna qaybo ka midana ay diyaar yihiin, halka kuwo kalena weli lagu jiro wadaxaajoodkoodii ama qabanqaabadoodii ama qaybtoodii. Waxaaba dhici kartaba wuxuu isku dhanba in hal mar keliya ooda si toosa looga soo wada qaado, halka dhinaca kalena maalmaha soo socdana ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, sababtoo ah golaha wasiirada lama magacaabi karo caleemasaarka kadib, waayo sababtoo ah wakhtigii ayaa dhammaaday. Hadeerto haddii uu wakhtigu uu dheeraan lahaa, waxay ku fiicnaan lahayd caleemasaarka kadib, walowba sharciyanba ay tahayba in caleemasaarka kadib golaha wasiirada maamul goboleed kasta ama dowladda federaalkaba sida sharciga ah in lagu dhawaaqo marka la caleema saaro madaxweynaha. Haddaba si kastaba ha ahaato, waxa aynu sugi doonaa saacadaha soo socda. Haddii ay hawshaasi ay ku soo dhammaato, si toosa ayaa loogu dhawaaqi doonaa, haddii kalena golaha baarlamaanka ayaa go'aan ka gaari doona in xilli kale lagu daro, taas oo weliba hadhowto noqon doonta caleema saarka kadib in si toosa dhammaantood loo soo wada fasaxo, welibana ooda laga soo wada qaado. Haddaba adigu maxaad filanaysaa? Kolley wejiye cusub, wasiiro cusub ayaa lagu dhex arki doonaa, laakiinse hal su'aal ayaan idin weydiinayaa ani ahaan ama qof kastowba: wasiiradii hore ee ka tirsanaa SSC Khaatumo 2da sano, wasiirka aad isleedahay waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa, fadlan komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagaysaa. Aniga kolley saddex wasiir ayaan ka codsan lahaa, waana saddexdan wasiir ee halkan sawiradoodu idinka muuqato: wasiirka maaliyadda, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Iyo weliba wasiirka waxbarashada. Saddexdaasiba tan iyo markii la aas-aasay maamulkii SSC Khaatumo ilaa iyo hadeerto waxqabadkooda waxa uu ahaa itus oo itaabsi, walowba wasiirka maaliyadda lagu bedelay wasiirkii hore ee laga qaaday xilka, laakiinse kani marka u yimi, wasiirkan cusub markuu yimi, runtii dadaal weyn iyo juhdi weyn iyo shax cusub iyo kaala arag ayaa wax walba laga dhigay. Haddaba adigana commentiga hoose nagula soo wadaag wasiirka aad is leedahay ha la soo celiyo, nin shaqo wanaagsan buu ahaa, nin shaqo fiican qabtay ayuu ahaa. Commentiga hoose aan ka arko. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.